Waxaan soo dhoweynayaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka degay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Madaxweynaha iyo wafdigiisa hambalyo aada iyo aadab ayaan u hambalyeynayaa. Waxaynu ognahay Soomaaliya iyo Somaliland inay, maxay ahaaday, beri hore intay wax isku darsadeen, markii isku darsigii shaqayn waayey ay iska kala tageen, taasina ay keentay masayr iyo xurguf siyaasadeed oo Soomaaliya had iyo jeer ay Somaliland ku hayso. Sidaa darteed walaalnimadii iyo kalgacalkii aanu Soomaali ka weynay ee aan ku heshiin weynay, inaan adduunka ka raadino walaalo Somaliland la walaala ah, maxay ahaytay, waxay noqotay lama huraan. Somaliland waxay helaysaa walaalo badan oo caalamkan ka mid ah, sababtoo ah de haddaad walaalkaa walaalnimo ka weydo kii kula dhashay, dee waxaad heli kartaa oo kuu bannaan kaa kala bahda tihiin inaad walaalnimadii kii koowaad iyo kii labaadba dee ka dhigato. Caalamkuna waa saas oo kale. Markaa walaalnimadii Soomaaliya aanu ka weynay waxaanu ka helaynaa walaalaha caalamka ee ballaaran ayaanu ka helaynaa. Cadaawadda Soomaaliya ay nagu soo qaado ama ay noo qabtana, haddii Ilaahay ka dhigo, waa midaan shaqayn doonin oo aan marnaba shaqaynayn, sida horeba u dhacday in la isku dayo Soomaaliya isku daydo inay cadaawad Soomaaliya Somaliland ku samayso. Taana maxaa keenaya? Waxaa keenaya dad aan siyaasadda u bislayn ama dhagarqabayaal hore oo dalka kan kuwii dembiga ka galaya oo, maxaa idhaahdaayey, Soomaaliya marba doorashooyinka ku soo baxaya, iyo weliba baarlamaan ku-sheegga Soomaaliya oo isagu ah halka sarta ay daartuba ka quruntay ama Soomaalidaba ha deerto. Waxaan kala kaxeeyey waxaa u sababa baarlamaanka lagu sheego Soomaaliya, kaas oo ah kuwo hore dhagar u galay oo gaar ahaana dalkan Somaliland dhagar uga galay, guud ahaana dalkii Soomaaliya la odhan jiray dhagar ka galay. Kuwaas ayaa, ma garanaysaa, baarlamaankii fadhiya. Maxay dhahay Soomaaliya iyadu iswadi weyde oo isku fillaan weyde oo waxqabsan weyde, Somalilandna ka sii daranba cadaawaday u hayaan darteed ayay Somalilandna ku cadaadinayaan inaanay caalamna la qabsan, meel kalena la qabsan. Marka ay sidaa tahay, Soomaaliya mar hadday iyagu iswadan waayeen oo isku fillaan waayeen oo iyagii wax qabsan waayeen, Somalilandna ayba lid ku yihiin oo cadow ku yihiin, miyaanay habboonayn markaa Somaliland inay saaxiibo iyo walaalo ay caalamka ka raadsato, kuwaasoo ay la kaashan doonto wax kasta oo, maxaan idhaahdaayey, cilaaqaada wanaaga waxqabsiya? Taasi miyaanay habboonayn? Waxaynu odhan karnaa haa, waa habboonta. Adduunkana Somaliland waa ka helaysaa ictiraaf iyo walaalo way ka sababtoo ah hadday kuwii la dhashay walaalnimo ka weyday, dee waxay ka helaysaa caalamka. Markaa madaxweynaha iyo wafdigiisana waxaan leeyahay guulaysta, dalal badan baa tegi doontaan, adduunkaa inoo baahan, waxbaynu qabsannay, nabadgelyadii baynu ka adkaanay, dalkeennii baa kor u kacaya. Sidaa darteed haddaynu sidan ku sii shaqayno, adduunku waa inoo yeedhanayaa, waana inoo baahan yahay, innaguna waxbaynu la qabsan doonaa insha Allahu tacaala mustaqbalka. Taasi waa taa. Soomaaliyana waxaan leenahay gurmad bay u baahan tahay in danaheeda gaar ahaaneed wax lagala qabto Soomaaliya. Somaliland waxaan ku boorin lahaa, war walaalaheena Soomaaliya aan u gurmano, walaalaheena Soomaaliya waar aan u gurmano. Oo sidaynu ugu gurmanaynaa? Taladaynu uga gurmanaynaa, dhaqaalahaynu uga gurmanaynaa, bal fikir fiican baynu uga gurmanaynaa. Bal dadkan siyaasadda ku soo baxaya ee sida khaldan u soo baxaya, albaabka khaldan maraya, ayaynu uga gurman doonaa inaynu helo bal kuwo aynu isgarabsan karno Oo iyaguna ina aqoonsan kara, inaguna aynu aqoonsan karno, waxna aynu ku kordhin karno, ayaynu halkaa ka dayna. Muqdisho waxaynu odhan karnaa waa bad. Dadka siyaasiyiinta ka shaqaynayana waxaynu odhan karnaa waa kalluunkii. Badda iyo kalluunku waa saaxiib, laakiin badda iyo kalluunku hadday islaayaan ka waran? Hadday badda iyo kalluunku islaayaan ka waran, talow kee adkaanaya? Muqdisho cid waliba waa timaadaa, waa badoo cid waliba way soo gelaysaa. Kii dhagarqaba ahaa, kii daalinka ahaa, kii dhagarta qabay, kii dalkan halligay, cid waliba way ku soo dhuumanaysaayoo Xamar ama Muqdisho waa bad. Baddana waa aragteenoo xayawaan badan baa ku nool. Markaa Xamar waa bad, waa baddii. Dadkan ku noole siyaasiyiintaa shacabka maaha, dadkan ku noole siyaasiyiinta ee xagga xukuumadda sida dadban u soo gelaya, iyagoo boorso sita oo caalamka ka yimi oo boorso gacanta ku sita Muqdisho imanaya, waxaan odhan karaa waa kalluunkii. Kalluunku wuxuu doonayaa inuu badda halaago oo uu badda qaribo, laakiin baddu hadday xanaaqdo way iska tuuraysaa kalluunka. Dabeedna kalluunku, baddu hadday kalluunka iska tuurto, kalluunku uu dibadda ku dhaco, kalluunku ma noolaanaya? Mee wuu baktiyaya, badduu ku nool yahay. Kalluunku badduu ku nool yahay, hadday baddu tuftana kalluunku waa baktiyaya. Markaan waxaan leeyahay reer Muqdisho, war baddii baa tihiina, kalluunkan wasakhaysan ee had iyo jeer xukuumadda idinku soo gabanaya, mar haddaa baddii tihiin dee kalluunka xun iska tuura, ka wanaagsana ha idinku noolaado. Reer Xamar baan la hadlayaa, reer Muqdisho ayaan la hadlayaa. Baddii baa tihiin, waa in kalluunka xun aad dibadda isaga tuurtaan, kalluunka wanaagsanna badda ha ku noolaadee aadaysaan. Markaa waxaan odhan karaa kalluunkan xun wuxuu doonayaa inuu baddan halaago oo maamulo. Badda iyo kalluunkana waa kala ballaaran yihiin oo dee baddaa ballaaran. Markaa hadday labadaas islaayaan, kalluunku wuxuu doonaya badda la dagaalamo ayuu doonaya, laakiin kalluunka iyo baddu hadday islaayaan, talow keebaa adkaanaya? Waynu garanaynaa, baddaa adkaanaysa. Kalluunku waa qariib, badda waa ku qariib, laakiin wuu ku nool yahay. Laakiin hadday baddu gilgilato oo ay gilgilato, kalluunku dibadda ayuu u baxaya. Markaa waxaan leeyahay reer Muqdishona waa in baddii baa tihiini, kalluunka kiisa xun ee halaagaya, innagana isku keen dhufanaya, Soomaali oo dhanna wax aan tarayna, wax u dhimaya, meel kale ka soo shaqo tegey, lexa jecel aanay ka haynin, magaalada gudaheeda ee Muqdisho ah aan u dhalan. Sababtoo ninka magaalada Muqdisho u dhashay almiina wuu naxayaa, wuu damqanayaa, Soomaalida kalena wuu damqanaya. Laakiin ninka qariibka cadaawad baa iskaga jirto, wuxuu odhanayaa maxaa kaa galay, ama wuu iskaga cadiigsanayaa ama wuu burburinayaa, ila danka ma lehe. Markaa reer Xamar, dadka Muqdisho ku nool ee ballaaran na waxaan leenahay baddii baa tihiini, kalluunka qariban dibadda isaga tuura. Kalluunkana waxaan leeyahay badda iyo adiga, baddaa adkaanaysa, ha ku walaacin. Badda iyo adiga, ama dowlado shisheeye keen, ama ciidamo dibadda ka keen, ama ciddaa doonto keen, kalluun baa tahay, baddana la dagaalami kari maysa, ayaduun baa ku tuuraysa, baddaana ku hadhaysa meesha insha Allahu tacaala mustaqbalka. Taana intaasaan kaga gudbaya. Ee reer Somaliland, waxbaa soo ifaya, waxbaa soo carfaya, waxbaynu arkaynaa, maxaan idhahdaaye, ifafaalaynu arkaynaa. Aan dalkeenna iyo dadkeenna u soo jeesanno oo maxaan idhahdaaye wixii ina soo maray wax ka baranno, oo dadka haddeer aan qanacsanayn ciiddooda iyo dalkooda iyo diintooda ha ku qancaan, oo maxay idhahdaaye dowladnimada aan meel uga soo wada jeegto. Wixii dowladnimada ka xumaadana aynu hagaajino, innaga oo ku hagaajinayna cod dheer iyo cod gaabanba. Laakiin waxyaabo inagama suurtoobaan innaga inaynu dalkeenna ku ciyaarno, wax inaga suurtooba maaha. Dalkan reer Somaliland iyo dadkiisuna waa dad jecel nabadgelyada iyo wanaagga iyo dowladnimada iyo horumarka. Inta ma garanaysaaye farakutiriska ah ee dalka kan aan ku qancin welina, insha Allahu iyaguna way qanci doonaan markay arkaan mujtamaca reer Somaliland tubta uu marayo iyo sida uu u shaqaysanayo, insha Allahu tacaala. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaa soo socota diiwaangelintii doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maxay idhahdaay gobollada qaar ay dadkii ay ka baxeen oo dibadda uga maqan yihiin, taasoo ay keentay roob la-aantii dalkan gobollada qaar aan helin.
Ama gobollada badankoodaba aan odhan karo. Diiwaangelintani markaa way hawl badnaanaysaa, waxay ku hawl badnaanaysaa, xoolo badan bay doonaysaa, gaadiid bay doonaysaa, waxay doonaysaa dadku inay wada shaqeeyaan oo wada commission noqdaan. Dadka gobolladan bariga siiba, reer galbeedku waa beeraley, reer bariguna waa xoololey. Markaa reer galbeedku waa beeraleyo, iyagu may barakicin ama may magaranaysaa dee may qaban dhul roob leh, laakiin dadka reer barigu waa xoololayo, xaggii roobku qabtay qabteenoo. Waxaa loo baahan yahay maanta gobollada reer barigu in qof waliba ahaado commission, commissioneer, qof waliba commission uu ahaado oo ku shaqeeyo qaab commission, xoolihiisana uu ku bixiyo, dhaqaalaheena aynu ku bixino, aynaan ku halaynin commissionka qaranka ee aynu caawino oo la shaqayno oo aynu dadkeena soo gurno si ay u qaataan diiwaangelinta. Taasi waxay inoo keenaysaa inay midhaheenu bataan, dabeedna dowladnimada aynu ma garanaysaa dee wax weyn tarno. Sababtoo ah haddii dowladnimadu ma garanaysaa inaga daciifto oo ama magaranaysa xildhibaanadu inaga daciifaan, dowladnimadii baa daciifaysa. Waxaynu u baahan nahay inaynu commissionka la shaqeyno oo dadkeena soo gurno, dhaqaale isticmaalo. Sababtaa maanta xoolo badan baa ku baxaya commission, sidii hore maaha. Diiwaangelintani sidii hore waa ka adag tahay, way ka qarash badanaysaa, way ka hawl badanaysaa, way ka dhib badanaysaa. Dumarka dad meelo dheer baa laga soo qaadayaa, sababtaa dadkii way fogaadeen. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu dhammaanteen aynu u wada shaqayno sidii commissionka oo kale, inagoo ah commission bilaa mushahara. Commissionka ma garanaysaa mushahar buu qaataayoo qawaaniin iyo xuquuq bay leeyihiin. Waxaynu u baahannahay maadaama maxay dhahay dee arrinkii saa u yar dheeriyo u hawl badan yahay, inaynu commission bilaa mushahara ku shaqayno oo weliba teena ku shaqayno. Waxaan ballan qaadaya anigoo aan sharaxnayn, anigoo aan xildhibaan doonaynin, waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqeeyo, maxay dhahay, commissionka inaan la shaqeeyo ballan qaadaya oo aan ku shaqeeyo ma garanaysaa jeebkayga wixii anigu aan awoodi karo, u dhaxo, u habeen seexdo ayaan haddii Ilaahay ka dhiga anigu ku talagelaya. Waxaana rajaynayaa dadweynaha reer Somaliland, khaasatan gobollada barigu, in iyaguna sidaasoo kale mutadawacnimo ay dadka ku soo guraan, ay dadka ma garanaysaa ku soo caawiyaan, dumarka iyo caruurta, maxay dhahdaa, dumarka wixii qaangaada ee kaarhkan diiwaangelinta qaadan karaya. Caawin badan baa loo baahan yahay in dumarka weliba ma garanaysaa la caawiyo oo baabuur ma garanaysaa aan karkar lahayn oo aan waaradaya waxayna basas iyo waxaasa baabuur raaxo in lagu soo garo dumarka jilicsan ayaa loo baahan yahay. Taasi maxay keenaysaa? In midhaheennu kor u kacaan. Taasina maxay ina dhaxalsiinaysaa? Inaynu dalkeenna u soo wada jeesano dee oo aynu ahaano dhammaanteen waa reer Somaliland ciidamo ahaano, shaqaale ahaano, wasiiro ahaano, xildhibaano ahaano, dhammaanteen aynu u damqanno sida madaxweynuhu u damqanayo kale, sida ninka baarlamaanka joogaa u damqanayo kale, sida ninka wasiirkii u damqanayo kale. Dhammaan reer Somaliland saa u damqanno, aynu dalkeenna kaabnaan la doonaya. Maxaynu u tartamaynaa? Waxaynu u tartamaynaa waa gobannimo, waa inagoo dowlad noqonna. Waxaynu doonaynaa inaga maqan ee aynu u haraadannahay waa gobannimo, waa dowladnimo. Dowladnimadana dee waxay la tahay inaan ciyaar lagu helin, waxay la tahay inaan in laska jiifsada lagu helin, waxay la tahay dowladnimo inaanay ku imanaynin ciyaar ciyaar. Waxaa loo baahan yahay reer Somalilandka qurbaha jooga, marka qoladeena gudaha joogta aynu sidaa u shaqayno, xagga difaaca, xagga dhaqaalaha, xag kasta aynu ka caawino, ma garanaysa, dalkeena uga shaqayno. Yaynu u shaqaynaynaa, u shaqayn mayno nin gaara, u shaqayn mayno wasaarad gaara, u shaqayn mayno madaxtooyadoo gaara, u shaqayn mayno gobol gaara. Waxaynu u shaqaynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa markaynu u shaqayno hadafkeenaynu gaadhayna. Reer Somalilandka qurbaha joogana waxaan leeyahay, insha Allah idinkuna inaad qurbaha ka shaqaysaan, albaab walba garaacdaan, taasaynu ku gaadhaynaa midnimo. Inanka baalashlaha ah iyo inanka injineerka ahi labadaba dalkan xil baa ka haysta, mid waliba waa inuu xilkiisa gutaa. Taasaynu ku gaadhaynaa horumar iyo dowladnimo, sababtoo ah dowlad la ictiraafsan yahay ma nihin, saaxiibo badanna waynu leenahay. Haddaynu halgankeenna laban laabno waynu guulaysanaynaa. Halgankiina wuu socdaa. Dadka qaar baa u haysta dalka waa la soo galay, waa la xoreeyey, ha la iska fadhiisto bes, ma halkaasay ku joogtaa? Maya, halgankii wuu socdaa. Kii ugu xumaabaa socda, kii ilbaxnimadaa socda, kii maxay dhahday ilbaxnimada ee qalinkaa socda, waxa socda kii horumarka, waxa socda kii dhaqaalaha lagu soo saarayey. Sababtoo haddaad bilaa dhaqaala noqoto meel gaadhi maysid. In dhaqaale la sameeyo haddaadan aqoon lahayn meel gaadhi, cid la hadli kari maysid. Albaab walba reer Somaliland inay garaacaan ayaynu u baahannahay haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Reer Soomaaliya meel kasta ha joogaan, Kenya, Etoobiya, Jabuuti, waxaa loo baahan yahay inay cadaalad sameeyaan. Cadaaladda yay u samaynayaan? Waxay u samaynayaan naftooda, oo naftoodu waa tee? Naftoodu waa Soomaaliya iyo Somaliland. Soomaaliya iyo Somaliland inay kala badbaadiyaan oo ay ka shaqeeyaan midnimada Somaliland iyo Soomaaliya, waa iyagoo ictiraafo oo ay laba dowladood noqdaan bay midnimo markaa helaya, midnimada markaasa la helaya. Laakiin sidan haddeer ee kala daadsanaanta ah waxay la tahay inaan meel lagu gaadhayn. Soomaalida kale ee ajaanabiga meel kasta joogta, ee maxay dhahday dowladaha kale, Kenya ka mida, Etoobiya ka mida, waxaan leenahay in cadaalad la sameeyo oo dalkan wixii soo maray waynu ognahay aynaan jiirka dambe halaagin, BM-kii iyo rokodkii aynaan ku halaagine, aynu u horseedno barwaaqo iyo bashbash iyo nabad. Nabad ayaa lagu gaadhaa horumare. Soomaalida kale waxaan ku boorinayaa inaynu nabad ka shaqayno. Somaliland iyo Soomaaliyana maslaxaddeedu siday ku jirto waynu garanaynaa, aynu kula talino ayaan Soomaalida kalena ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan halkan hambalyo uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya oo madaxweynaha iyagii maanta loo fadhiyo la joogo, oo Soomaalidii ugu horreysay ee Kenya ay ka soo jeeda Somaliland. Soomaalidii ugu horreysay ee Kenya ku dhaqanta Somaliland bay ka soo jeeday. Somaliland waa cid, waa dad furfuran oo cid kasta lala dhaqma. Madaxweynaha Kenyana wuu ogsoon yahay Somaliland inay magaran tahay, ay magara ku caan tahay ilbaxnimada, wada tashiga, wada noolaanshaha. Marka insha Allah madaxweynaha Kenyana waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha iyaga uu la kulmay. Dadweynaha reer Somaliland dhammaan meelay joogaan waan salaamayaa.